Guddoomiyaha xusbiga UCID ee gobolkaasi Saaxil, Roode Axmed Yaasiin, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Axmed Siiraanyo dusha uga tuurtay dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geystay inta faraha badan warbaahinta ka howlgasha dalka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay ka hadashay baahiyaha dhinaca dhaliilaha ee ka jira gobolkaasi Saaxil. Guddoomiyaha xusbiga UCID Roode Axmed Yaasiin oo maanta la hadlaysay telefishinka caalamiga Star ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta oo bishu 10 tahay waxaa la xusayaa xuquuqdii aadamaha, xuquuqal insaankii. Maalintii xuquuqal insaanka ayaa ilaa xalay ilaa maanta laga hadlayaa. Horta howlaha caafimaadka aa ka shaqaynaysaan cid idinku hambalyeyn mayso, waa shaqadiinni, waa wixii laydiin soo igmaday. Ma aha sida maalmaha qaar aanu ka maqlaynay waxaan idinku tuburacaynaa idinkoo MCH yale. Wax loogu tuburacayaa ma jiraan, waa waxay dadku iska leeyihiin. Xuquuqda aadamaha markan usoo noqdo, maanta xuquuqbaa dad baa xuquuqdoodii lagu gafayay, wariyayaashu ka kow yihiin, oo halkaa laga yiri Berbera wariyayaashaanu wax barnay, wixii aanu barnay mas-uuliyay kaga yimaadeen, intay cuneen bay suuliga kaga yimaadeen. Maanta waa ayaan daro haddii ay abaalkoodu noqdeen wariyayaashii la soo halgamay xukuumaddii Kulmiye maalintii ay ooyayeen ee tooshka u sidee meelaha madow wax kaga duubayey, ina maanta lagu yidhaaho maxaa tolay musqushay kaga yimaadeen. Taa waanu ka xunnahay. Taasiba waa xuquuq lagu gafayo oo ummaddan oo mutacalimiina oo nooc walba leh oo cid walba leh oo cid walba leh lagu gafay oo laleeyahay waa laydinku khasaaray, manay qabanayn meesha. Waxaan leenahay wariyayaasha la-aantiin qaranka waa meeshii layska arkayay baa tihiin. Arrintaana waan ka xunnahay, waanaan idinka xaal siinaynaa haddii aan nahay xusbiga UCID, gaar ahaan Rooda. Waxa aan maxay ahayd tolay doonayaa kale inaan ka hadlo ragga xukuumadda jooga, meel kastaba ha joogaane. Horta nin walowba waxaad ogaataa waxa lagugula hadlayaa inaanu ahayn waxaad iska leedahay. Waxaan lagugula hadlaya waa waxaynu wada leenahay, oo waxaynu wada leenahay. Waxaad iska leedahay haddii aad doonayso inaan lagugula hadlin, dukaan furo aad leedahay oo dhex fadhiso. Ma aha bakhaare aad leedihiin meeshu, waa wax ummadda laydinku dhibay, waa laydinkula hadlayaa, waana laydinku canaananayaa, waana laydinku dhaliilayaa. Haddii aanay idin doonayn in laydinku dhaliilo oo laydinku canaantana, qofku gurigiisa iyo meheradu isagu leeyahay oo shakhsiyan u leeyahay ha samaysto, ha furto. Laakiin wax ummaddaan u hayaa laygulana hadli maayo, labadaas isma qabato. Waxaad mooddaa hadalkiinu inuu iska hor imanayo. Waxa ta kaloo ay maanta ay mar walba shirkaa kaga hadlayaan iyo meelahay ka hadlayaan, waa la namaagay, waa la nacay. Cid idinma caydo, waa laydin dhaliilaa, annagu ma caytano, waa laydin dhaliilayaa. Laakiin idinkaa berigii xukuumadda Kulmiye ay ahaayeen mucaaridka xoog bay u caytameen, weli buuqiinni baa idinla socda.
Gebagabadiina waxa ay Roode Axmed Yaasiin xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ay u soo jeedisay inay ka fogaato eedaha iyo dhibaatooyinka ay kula kacayso warbaahintu, islamarkaana ay warbaahinta Somaliland ay tahay tamaanta xukuumadda Axmed Siiraanyo halkaasi soo gaadhsiisay, loona baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay tixgelin gaara siiso warbaahinta ka howlgasha dalka Somaliland. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.